Dambeeya ee bisha Ramadaanka dadku waxay aad isugu diyaariyaan inay bixiyaan zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigu waa xigmadda laga leeyahay waxay tahay bishii soonka wixii khaladaad ah ee qofka sooman ka dhacay ayuu Ilaahay uga dhaafayaa. Dadka masaakiinta ahna farxad iyo ciid ayay u tahay oo waxay u kaalmaysanayaan noloshooda. Bisha Ramadaan intay socoto waa la bixin karaa oo min baab aljawaaz waa la bixin karaa, laakiin xilliga ay waajibto waxay tahay waa markii Ramadaanku uu dhammaado, bishii Shawaalna ay dhalato, maalintaas ciidda ah ayaa waqtigeeda ay waajibtaa. Xilliga la bixiyo waa intii salaada aan la soo tukanin ee ka horeysa ayaa la bixiyaa. Waxaa la bixinayaa sida xadiidka ku cad saacan min tacaam, yani suus oo raashin ah. Sidaas markii la yidhahdo suus raashin ah, fuqahadu markay sii fasirayaan suuskaasi yani 2 kiilo iyo bar ayaa haddii uu yahay wax oo yani la miisaamayo 2 kiilo iyo bar, haddii uu yahay wax la beegaayana 4 madaal ama 4 shood ama 4 galaas ayaa lagu qadaray sidaas. Marka raashinkana waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la bixin karaa hadda baahida dadku way badatay. Berigii hore dacaamka aad ayaa baahi loogu qabay. In baahi loo qabayna waxaa ku tusaysa nabiga oo khudbaynaya ayaa safar imaaday oo raashin wada, waxay sugi waayeen inta yani khudbada ay ka dhammaanayso, markaasay ka yaaceen si raashinka aan looga dhammaynin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min atijaarati wallahu khayru raasiqiin. Taas waxay ku tusaysaa nudrada ama yaraanta raashinka berigaas dadka ku haysatay. Hadda raashinka meel walbuu yaallaa, baahida dadka maanta haysana ee masaakiinta ay u baahan yihiinna way ka duwan tahay baahidii berigaas. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay xikmadda loo jideeyey oo isagaana jideeye inay tahay uqnuhum can isu'aal, dadka masaakiinta ah su-aasha ka deeqa maalintaas qiyaamaha, maalintaas oo ay ciidayaan, si maalinta qiyaamaha ajir badan looga helo. Marka su-aasha maxaa ka deeqaaya ayaa meeshan taalla. Su-aasha waxaa dhici karta mar baahi ay jirto oo raashinka u baahan yahay, mar waxaa dhici karta raashin uu haysto laakiin u baahan yahay carruurtii wax ciid ugu soo gato, wuxuu waxyaabo kale ku samaysto. Marka intii la qiimeeyo maalan bariiska 2da kiilo iyo barka bariiska ah inta la gadaayo, intaas qiimaheeda qofka haddii la siiyo oo asaga uu kala macbilaysta, marka ayadana waa la yeeli karaa. Xigmadda loo jideeyeyna waa maqsadka laga leehayna waa miskiinkan wixii u dan ah. Laakiin waxaa dhacda marka qaarkood dadka qaar intay raashin keli ay ka dhigaan ayaa markii ay raashinkii siiyaan masaakiintii ayay dib waxay ugu celiyaan dadkii dukaanlaha ay ka soo gadeen. Markaasaa lacagtii markii hore laga soo siiyey lacag ka yar ayuu dib ugu celiyaa miskiinkii. Miskiinkii marka lacag yar ayaa ku soo aadaysa. Marka intii miskiinka dukaanluhu lacag yar ka siin lahaa raashinkii aad siisay, waxaa fiican intii markii horeba aad ku soo gaday adiga inaad xigmadda ka raacdo ama maqsad ka raacdo, oo marka hore miskiin ayaad u wadee inaad miskiinka aad siiso. Soomaalida waxay ku maamahan geelna waa geel, wixii gooyena waa geel, bimacnaa badeecana waa badeeco, wixii gooye badeecadana waa ayadii ayay la mid tahay. Marka ama qiimaha lagu bixin karaa ama raashinka ayaa lagu bixin karaa. Xigmadda laga leeyahayna waa dantaas miskiinka maalinkaas inuu dadka muslimiinta la ciido oo u farxo ayaa loogu talagalay. Ciidda marka la gaaro aadaabteeda waxaa laga bilaabaa salaada marka u horeysa in lasoo tukado, kadibna dadka hambalyadii iyo isa salaankii iyo isu naxariisashadii iyo isbooqashadii ayaa ku xigta. Waxaa bannaan maalintaas oo kale waxa la yidhahda allahwi almubaax, oo ah ciyaar furan oo maalan gabdhuhu inay gaar ay ciyaar u samaystaan. Nabiga sal ly slam agtiisa ayaa laba gabdhood oo wax gargaraacaysa ayaa waxaa u soo galay Abubakar Sidiiq. Markaas wuxuu ku yidhi: ma nabiga gurigiisa wax ku gargaraacaysaan? Markaas nabiga wuxuu ku yidhi: ka leexa gabdhahan, dachahumaa fa innahumaa fii yowmi ciid, maalin ciid ayay joogaan, gabdhaha ka leexo si yahuudda ay u ogaadaan diinteennu inay fasax leedahay ayaana saas u yeelnay. Marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo dareenka dadka iyo farxadda ay muujinayaan iyo aadaabta islaamka oo aan munkaraad loo gudbin iyo wax xaaraan ah, wixii mubaax ahna aan dadka loo diidin. Kullu caami wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.